Miyow, Sheekh Shaakir waan u tagnay. Waxaan ugu tagnayna waxay ahayd magaaladan Gurceela. Saad ogtihiin, waayahan hadda intii ilaa 15 maalmood ay iyagu u yimaadeena waxaa ka jira qax fara badan iyo walaac fara badan oo colaadeed, oo qoladii xagga Dhuusmareebna weli waa kusoo duulaynaa, iyagu meesha ay joogaan. Marka waxaan ugu tagnay Gurceel in xabad laga badbaadiyo. Arrinkaasaan ka codsannay, waa ku celcelinay. Waxaan ku nidhi magaalada gees uga bax si dadka maatada iyo maaragtay maalka magaalada yaalla iyo ay xabad uga badbaadaan. Ergaan nahay baan ku nidhi, waxaan rabnaa inaad marka koowaad magaalada adigu gees uga baxdo, kadibna aan qoladii kale u tagno ayagana si dagaal looga baaqsado, oon halkaa maaragtay dhexdhexaad aan ka bilowno si wadahadal arrinta loogu soo dabaalo.
Hadalkii naas markuu dhegaystay kadib, jawaabtii aad ka hesheen maxay ahayd?
Waa ku adkaatay arrinkaa. Wuxuu nagu yidhi, "Maya, aniga ma guurayo."
Wax sababa uu idiin sheegay?
Maya, sabab uu hadda noo sheegay oo hadda macquul oon ku qanacnaa ma jirin.
Ma laga yaabaa marka inuu tabanayay inaad idinka lafahantiina dhinaca tihiin, mar haddii uu magaaladii jooga haatan oo ay ahayd inaad ka soo bilowdaan dhinaca iyo ciidamada Galmudug, inay iyaga magaalada aanay soo gelin?
Maya, isago hadda wax kasta waa isdhihi karaa, laakiin annagu waxaan rabnay so markii ummad la dhexdhexaadinayo oo dad maaragtay ishaya la dhexdhexaadinayo, meel un lagama bilaabo. Halkii aan joognay baan ay ahayd meesha uu joogay, halkaasaana rabnay inaan furaha koowaad ka rogno. Mar haddaan asagii ku guuldaraysanayna, haddee tan kalena u malayn mayno, waan maaragtay noo suurtageli weyday haddana inaan sii wadno shaqadii. Meeshii koowaad oon ka bilowno hadday ka soco weyday, inaan sii wadnaa waa noo suurageli weyday.
Hadduu idinka ogolaan lahaa marka in magaalada uu ka baxo, maxaad u hayseen oo aad u gudbin lahaydeen?
Hadduu naga ogolaado, waxaan noo qorshaysnay inaan tagno oon qolada kale u tagno oo dawladda oo aan idhaahno dagaalka joojiya, markaasna waxa jira laga wada hadlo. Arrinkaa inaan ka shaqaynaan rabnay. De mar haddii la wada hadlana, kolley waxaa suurtagala in wadahadalkaa lagu dhameeyo wax la tabanayo o dhan.
Caliyow, waxaan ognahay in hoggaanka iyo ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ay magaalada soo galeen oo si wanaagsan loogu soo dhoweeyey oo dadku ay waddooyinka isugu soo baxeen. Marka maxaa xilligan keenay inaad dhahdaan magaalada nooga baxa?
Maya, hadda waa muddaa horta la joogaa, ilaa 15 maalmood ay joogaan. Nimanka markay magaalada soo gelayeen qorshahaanba hadda la fili mayn. Niman culamo ah oo meeshaas siyaara ku dhigay bay ahaayeen. Wax dagaal la yidhaah iyo qaabkaasba laga fili mayn. Dad hadda deegaanka u dhashayna way ahaayeen. Barnaamijkii dib baa loo fahmay oo in meeshii dagaal ka jiro oo dad siyaasad isku hayo oo meesha inay ku hardamaan raba ay yihiin dib laga ogaada maahane, markii hore lagaba fili mayn noocaas.
Laakiin haddana waxaa jira, soo ma ahan, dad odayaala oo magaaladin la degan oo aragtidaas aad qabtaan mid ka duwan qaba oo leh sheekha iyo ciidamadiisa magaaladay u dhasheen, cid ka bixin kartana ma jirto. Dadkan ku doodaya inay baxaanna waa dad khaldan oo ra'yi kale ku shaqaynaya.
Sida aad og tahay, aragti kala duwan adduunka oo dhan bay ka jirtaa, soo ma ogid? In ummad intaa la ego ay wax isku raacdo, hal wax isku raacdo ma suuroobi karto, ma ogtahay? Aragtiyaalka kala duwan adduunka oo dhan bay ka jiraan. Dadku mas'uuliyad buu ku hadlaa. Dadka matelaada haysto odayaalka ahoo dadka matelaadiisa haysta iyo dad waxaa la kala yahay, maxay lahayd, iska dadweyne ah oo ra'yi dadweyne u kala yahay. Annagu dadka matelaada haysto oo ummadda matelo odayaalka ahoo dadka laxagjecladiisa ka turjumayo, laxagjecladoodii meesha taallaan nahay. Ujeedo kalena ma aynaan lahayn, siyaasad kalen ku xirannahayna ma jirin. In dadka shacabka ah oo Gurceel jooga oo nooc walba lahu iyo hantidoodu ay dagaal ka baaqsadaan baan rabnay. Ujeedadana saasay ahayd, saasaana dadka ku metelnaa oon mas'uul uga nahay.
Marka ma waxaad leedahay dadkan kale ee ra'yiga kala qaba ma ahan dad matala bulshada ee waa dad kooban oo aanan ra'yigooda lagu shaqayn karin?
May, waa laga yaabaa in ayaga ruuxooda dad wax matelaa, bulshada matelaa ay ka mid noqdaan, laakiin aqlabiyadda dadka odayaalka oo nabadoonnada loo yaqaano fekerkaasay qabaan in bulshada la badbaadiyo oo deegaanka la badbaadiyo oo aan xabado dhicin bay qabaan. Waana sida ugu habboon qof kastoo saaxiibulcaqliho uu qabi karo, qof kastoo islaam uu qabi.
Marka ma waxaad leedahay dadkan kale ee ra'yiga kala qaba ma ahan dad matala bulshada ee waa dad kooban oo aanan ra'yigooda lagu shaqayn karin?
May, waa laga yaabaa in ayaga ruuxooda dad wax matelaa, bulshada matelaa ay ka mid noqdaan, laakiin aqlabiyadda dadka odayaalka oo nabadoonnada loo yaqaano fekerkaasay qabaan in bulshada la badbaadiyo oo deegaanka la badbaadiyo oo aan xabado dhicin bay qabaan. Waana sida ugu habboon qof kastoo saaxiibulcaqliho uu qabi karo, qof kastoo islaam uu qabi karo, qof kastoo u damqanaya ummaddaana uu qabi karo wey.
Haatan haddii sheekhii uu diiday in magaalada uu ciidamadiisii kala baxo, dhanka kalena ciidamada Galmudug ay soo socdaan, maxay idinla tahay in xalku yahay?
Wallahi xalka horta Ilaahay buu ku xiran yahay. Dowladda nafteedu hadde ummadda dowladdeedii weye, ummadda ayadaa ka mas'uulaho u dowladda.
Mana u malaynayno inay hadda ayaga naftoodu ay maaragtay dadka dhibaato u keenayaan. Qofku hadduu mas-uul yahay si kasta u xisaabtami karaa. Inay dadka dhibaato u keenayaan ka fili mayno. Barnaamijkii dib baa loo fahmay oo in meeshii dagaal ka jiro oo dad miyow. Sheekh Shaakir waan u tagnay. Waxaanu u tagnayna waxay ahayd magaaladan Gurceela, saad ogtihiin, waayahan hadda intii ilaa 15 maalmood ay iyagu u yimaadeena waxaa ka jira qax fara badan iyo walaac fara badan oo colaadeed, oo qoladii xagga Dhuusmareebna waleeyay waa kusoo duulaynaa, iyagu meesha ay joogaan. Marka waxaan ugu tagnay Gurceel in xabad laga badbaadiyo. Arrinkaasaan ka codsannay, waa ku celcelinay. Waxaan ku niri magaalada gees uga bax si dadka maatada iyo maaragtay maalka magaalada yaalla iyo ay xabad uga badbaadaan. Ergaan nahay baan ku niri, waxaan rabnaa inaad marka koowaad magaalada adigu gees uga baxdo, kadibna aan qoladii kale u tagno ayagana si dagaal looga baaqsado, oon halkaa maaragtay dhexdhexaad aan ka bilowno si wadahadal arrinta loogu soo dabaalo.
Hadalkiinaas markuu dhegaystay kadib, jawaabtii aad ka hesheen maxay ahayd?
Waa ku adkaatay arrinkaa. Wuxuu nagu yidhi maya, aniga ma guurayo yidhi.
Wax sababa oo idiin sheegay?
Maya, sabab uu hadda noo sheegay oo hadda macquul oon ku qanacnaa ma jirin.
Ma laga yaabaa marka inuu tabanayay inaad idinka lafahantiina dhinaca tihiin, mar haddii uu magaaladii jooga haatan oo ay ahayd inaad ka soo bilowdaan dhinaca iyo ciidamada Galmudug inay iyaga magaalada aanay soo gelin?
Maya, isago hadda wax kasta waa is dhihi karaa, laakiin annagu waxaan rabnay so markii ummad la dhexdhexaadinayo oo dad maaragtay ishaya la dhexdhexaadinayo, meel un lagama bilaabo. Halkii aan joognay baan ay ahayd meesha uu joogay, halkaasaana rabnay inaan furaha koowaad ka rogno. Mar haddaan asagii ku guuldaraysanayna, haddee tan kalena u malayn mayno, waan maaragtay noo suurtageli weyday haddana inaan sii wadno shaqadii. Meeshii koowaad oon ka bilowno hadday ka soco weyday, inaan sii wadnaa waa noo suurageli weyday.
Hadduu idinka ogolaan lahaa marka in magaalada uu ka baxo, maxaad u hayseen oo aad u gudbin lahaydeen?
Wuu naga ogolaado. Waxaan noo qorshaysnay inaan tagno oon qolada kale u tagno oo dawladda oo aan idhaahno dagaalka joojiya, markaasna waxa jira laga wada hadlo. Arrinkaa inaan ka shaqaynaan rabnay. De mar haddii la wada hadlana, kolley waxaa suurtagala in wadahadalkaa lagu dhameeyo wax la tabanayo o dhan.
Caliyow, waxaan ognahay in hoggaanka iyo ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ay magaalada soo galeen oo si wanaagsan loogu soo dhoweeyey oo dadku ay waddooyinka isugu soo baxeen. Marka maxaa xilligan keenay inaad dhahdaan magaalada nooga baxa?
Maya, haddi waa muddaa horta la joogaa, ilaa 15 maalmood ay joogaan. Nimanka markay magaalada soo gelayeen qorshahaanba hadda la fili mayn. Niman culamo ah oo meeshaas siyaara ku dhigay bay ahaayeen. Wax dagaal la yidhaah iyo qaabkaasba laga fili mayn. Dad hadda deegaanka u dhashayna way ahaayeen. Barnaamijkii dib baa loo fahmay oo in meeshii dagaal ka jiro oo dad siyaasad isku hayo oo meesha inay ku hardamaan raba ay yihiin dib laga ogaada maahane, markii hore lagaba fili mayn noocaas.
Laakiin haddana waxaa jira, soo ma ahan, dad odayaala oo magaalada la degan oo aragtidaas aad qabtaan mid ka duwan qaba oo leh sheekha iyo ciidamadiisa magaaladay u dhasheen, cid ka bixin kartana ma jirto. Dadkan ku doodaya inay baxaanna waa dad khaldan oo ra'yi kale ku shaqaynaya.
Sida aad og tahay, aragti kala duwan adduunka oo dhan bay ka jirtaa, soo ma ogid? In ummad intaa la ego ay wax isku raacdo, hal wax isku raacdo ma suuroobi karto, ma ogtahay? Aragtiyaalka kala duwan adduunka oo dhan bay ka jiraan. Dadku mas-uuliyad buu ku hadlaa. Dadka matelaada haysto odayaalka ahoo dadka matelaadiisa haysta iyo dad waxaa la kala yahay, maxay lahayd, iska dadweyne ah oo ra'yi dadweyne u kala yahay. Annagu dadka matelaada haysto oo ummadda matelo odayaalka ahoo dadka laxagjecladiisa ka turjumayo, laxagjecladoodii meesha taallaan nahay. Ujeedo kalena ma aynaan lahayn, siyaasad kaleon ku xirannahayna ma jirin. In dadka shacabka ah oo Gurceel jooga oo nuuc walba lahu iyo hantidoodu ay dagaal ka baaqsadaan baan rabnay. Ujeedadana saasay ahayd, saasaana dadka ku metelnaa oon mas-uul uga nahay.
Marka ma waxaad leedahay dadkan kale ee ra'yiga kala qaba ma ahan dad matala bulshada ee waa dad kooban oo aanan ra'yigooda lagu shaqayn karin?
May, waa laga yaabaa in ayaga ruuxooda dad wax matalaa, bulshada matalaa ay ka mid noqdaan, laakiin aqlabiyadda dadka odayaalka oo nabadoonnada loo yaqaano fekerkaasay qabaan. In bulshada la badbaadiyo oo deegaanka la badbaadiyo oo aan xabado dhicin bay qabaan, waana sida ugu habboon qof kastoo saaxiibulcaqliho uu qabi karo, qof kastoo islaam uu qabi.
Marka ma waxaad leedahay dadkan kale ee ra'yiga kala qaba ma ahan dad matala bulshada ee waa dad kooban oo aanan ra'yigooda lagu shaqayn karin?
May, waa laga yaabaa in ayaga ruuxooda dad wax matalaa, bulshada matalaa ay ka mid noqdaan, laakiin aqlabiyadda dadka odayaalka oo nabadoonnada loo yaqaano fekerkaasay qabaan. In bulshada la badbaadiyo oo deegaanka la badbaadiyo oo aan xabado dhicin bay qabaan, waana sida ugu habboon qof kastoo saaxiibulcaqliho uu qabi karo, qof kastoo islaam uu qabi karo, qof kastoo u damqanaya ummaddaana uu qabi karo wey.
Haatan haddii sheekhii uu diiday in magaalada uu ciidamadiisii kala baxo, dhanka kalena ciidamada Galmudug Ay soo socdaan, maxay idinla tahay in xalku yahay?
Wallahi xalka horta Ilaahay buu ku xiran yahay. Dowladda nafteedu hadde ummadda dowladdeedii weye, ummadda ayadaa ka mas-uulaho u dowlada. Mana u malaynayno inay hadda ayaga naftoodu ay maaragtay dadka dhibaato u keenayaan. Qofku hadduu mas-uul yahay si kasta u xisaabtami karaa. Inay dadka dhibaato u keenayaan ka fili mayno.